Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Qof kasta oo murugsan deynlikiley, khaasatan deyntii murug badan aleta. Dullun fi lleyli, hamun fi lleyli wa dullun fi nnahaar. Hamiinkii oo murug ah oo deyntidadow la murugsanta iyo maalintii oo ada dullaysanta aan hor surmi koran dadkii deyntikii lahaay. Liajli hada kubano fadaana marka dhibaato dhibaateedan weyngu dhibaatadaas kubano aan baahano se aan ku baha korno wala xadaane ama beenga sheegane ama rashwaha qaadadaane, Ilaahay horna iska sii dhirfiyaane, ama lankii walniilahay naftirshaybaa been in sheegane, se ku baha korna dulligaas, hamigaas se ku baha korna, murugdaas se ku baha korna. Ma in maraane unoo ku banna fadaana dariiqii Nabi Maxamed ninjiday calayhi salaatu wassalaam. Wal kasta la suubiyo hoobu khayru khalqillaahi jidkiishay la mara oo axaadiista diblan raha, wal kasta xalaal leeyihin, wal kasta xalaal leeyihin. Sida Nabi Maxamed ninshay calayhi salaatu wassalaam madiisu xabadda soodada ku hadalay nabaga sal Allahu alay wasalam, dhimashalay xalal nin haynari wal kasta daawadiya. Marka wal kasta aad ka wareersanta sunnada Nabi Maxamed ku halaas calayhi salaatu wassalaam. Marka daco oo deynta ku baxaana yaa is xasuusiyaan insha Allahu tacaala. Mayba kana nagaase aw kan deyntilka leeyow, mayba kana nagaase akhrisadaase: Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik, Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Ilaahayow xalaala oo ka kaafi xaaranta, yacni deyntiya gudufadahay walhada ma fado, Ilaah wal xalaala isi oo xumaanada xaaraanada oo ka kaafiyaas, deyntina isku gudo. Wa agninii, Ilaahu i dherjiya rab alcaalamiin, bifadlika, fadliga ii dherji oo may oo ka dherjiyaasa, canman siwaaka, walaada koo hori Ilaahu ku qanisan oo ku dherigsan Ilaahu ii waal. Saas daraaddeed marka insha Allahu tacaala ducadaasay iyaalka barnay una isbarnay ka aada weeldhanay insha Allahu tacaala. Ilaahay may weydiisaana subxaana wa tacaala an kastoo burugsan oo deengmeella jiifa oo dhibaato haysata inta dhibka la ku qaada. Sali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.